Haddii aad ku jirto suuqyada cryptocurrency, meeqa jeer ayaad aragtay suuqa oo samaynaya reversal ama waxa loo yaqaano jiho bedelasho qurux badan, balse adigu aad gashay goor dambe? Qaar ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta dadka traderska ah ma ahan in suuqu uu ku sameeyo jaah wareerin keliya, ee waxaa sidoo kale ka mid ah in qofku uu qabanba waayo wakhtiga cabsida iyo welwelka suuqu isu bedelaan fursadaha. Talo waa markee wakhtigaasi? Anaa kula wadaagi doona, insha Allah. Dhaqaaq kasta oo weyn oo suuqu sameeyo wuxuu ka bilowdaa marka suuqu dhaawac weyn u geysta kuwa aan samirka lahayn, wax sugistuna ay ku adag tahay. Xeeladan cusub ee aan kula wadaagi doono ee RSI-ga ayaan kugula wadaagi doonaa sida aad fursadan u qaban kartid ka hor inta aan dadka caadiga ah aysan ogaan. Haddaba strategigan cusub oo magaceeda la yidhahdo RSI Oversold Bounce Strategy ayaa ah strategy runtii wax badan ka bedeli doonta habdhaqanka iyo qaabka aad suuqan uga trade garayso iyo nidaamka aad u isticmaasho RSI. Haddaba ajendaheena ama waxaynu maanta ku daawan doono muuqaalkan ama aynu iskula wadaagi doono qayb practical iyo qayb theoryaba waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socda. Waxaynu isla fiirin doonaa, insha Allah, strategigan overviewgeeda iyo qaabka ay u shaqayso iyo waxyaabaha core conceptiga oo ah. Sidoo kale waxaynu yara fiirin doonaa ama isla eegi doonaa RSI-ga si basic guud ama faham guud waxa uu yahay iyo qaabka uu shaqeeyo aynu isla fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa waxa loo yaqaano the higher low pattern oo ah arrintan hadda aynu ka hadli doono ama strategigan cusub. Sidoo kale waxaynu sii raacin doonaa ama aynu arki doonaa three layer confirmation system oo ah confirmation aynu sii raacin doono, sababtoo ah waxyaabahan trader markaad tahay badanaa ma fiicna inaad hal shay ku taagnaato. Waxaa fiican waxyaabaha qaarkood inaad confirmation dheeraada u raaciso si aad maaragtay waxaagu uu kugu noqdo waxaad kusii kalsoon tahay ama aad maaragtay sii qaadan karto. Waxaynu isla arki doonaa sidoo kale entry ruleska iyo sida criteriada waxa aynu uga jeedno. Waxaynu arki doonaa markaa dhowr tusaale oo live chart example ayaynu isla fiirin doonaa. Then waxaynu ugu dambeysiin doonaa labadan qaybood oo ah mistakeska aynu isleenahay ama aynu u baahnay inaynu mar walba ka fogaano tradekan markaad strategigan isticmaalayso iyo markaad istratijiyadaha kale ama sideedaba aad waxyaabaha kale isticmaalayso trader aad tahay. Qaybtan ugu dambeysana waxa weeye qaybtan mental framework for success, iyadana waynu arki doonaa waxa ay tahay. Haddaba strategy overview, strategigan core conceptigeedu waxa weeye sida caadiga ah RSI oversold bounce waxa loo yaqaano oo ah primary signalka. Marka ugu horeysa waxaynu ka heli doonaa ama aynu ka arki doonaa marka RSI-ga uu dhaafo waxa loo yaqaano 30 levelka, taasoo ah inuu galay meesha loo yaqaano oversold ama oversold territory inuu galay. Marka sida caadiga ah primary signalka waxa weeye ujeedka guud oo aynu markaynu diyaar garoobina la rabo waxa weeye marka RSI-ga uu aado 30 levelka uu hoos u dhaafo oo ah oversold territory. Waynu arki doonaa practical. Triggerkeenu waxa weeye ama entrygeenu waxa weeye marka ugu horeysa uu sameeyo higher low, marka uu sameeyo kabacdi marka uu soo noqday oo kasoo noqdo muxuu oversoldiga uu kasoo noqdo, waynu arki doonaa. Key innovations waxa weeye inaynu raacin doono haddii lahayd ma dhowr maaragtay confirmation oo kale oo aynan ku ekaanayn keliya RSI. Tan kale muhiimkana waxa weye risk reward ratiogeena ama targetkeena waa inuu ahaadaa ugu yaraan 1 to 1 to 2 waa inuu ahaadaa, oo micnaheedu tahay haddii aad $1 khasaarayso waa inaad $2 oo faa'iida aad raadinaysaa marka hore. Marka haddii aad tradekaad raadinaysaa uu yahay $1 baan khasaaraya, $1 oo faa'iidana waa raadinaya, dee waa jugjug meeshaada joog, ilamana qurux badnaa. Haddaba why this works? Maxay strategigan inoogu shaqaynaysaa? Strategigan waxay inoogu shaqaynaysaa waxa weeye, sida wada ogtihiin caadiga RSI-ga waa momentum indicator ama momentum reversal lagu noqdaa. So wuxuuna inoo sheegayaa suuqani ama coinkani jihada uu socdo iyo maaragtay inuu soo laabanayo, waxyaaba badan oo noocaas inoo sheega. Sidoo kale waxaa la raaciyaa waxa loo yaqaano price structure oo the divergences iyo waxa marka laga hadlayo oo ay la leenahay coinku muxuu ah wuxuu sameynaya bullish divergence ama bearish divergence. Waxyaabahaas oo dhan waa marka lagu dabaqayo waxa loo yaqaano price actionka oo runtii iyadana wax badan aynu ku ogaanayno. Marka ujeedkiisa guud waxa weeye dee markii uu sell pressureka uu dhammaado aynu isnahnaa leeyahay coinkan waa soo laabanaya, inaynu maaragtay markaa ka raadsano entryga aynu ka raadsano. Marka RSI-ga si guud ayaynu isla fahmi doonaa ama isla fiirin doonaa waxa uu yahay iyo waxa uu qabanayo iyo qaabka uu shaqeeyo. Sida caadiga ah haddaynu faham guud ka qaadano RSI waxaa loo soo gaabiyaa relative strength index. Ujeedkiisuna waxa weeye wuxuu leeyahay saddex level oo kala duwan. Saddexa level caadiga ah badanaa waxba lagama bedbedelo, waxa weeye kuwa defaultiga ah, laakiin dee dadka qaarkood marmarka qaar way ka bedelaan iyagu oo qaabab kale way ka dhigaan. Laakiin sida defaultiga ah waxa weeye 70 iyo 30 level oo ah 70 markuu tago micnaheedu waxa weeye overbought zone oo waxa weeye coinkan aad baa loo iibsaday, marka waxaa laga yaabaa inuu soo noqonayo. 30-ga markuu tagana micnaheedu waxa weeye waa oversold oo waxa weeye coinkan aad baa laysaga iibiyey. So muhiimadeenu waxa weeye inagana waa focuskeenu waa maxay? Waa marka uu tago oversoldiga uu tago. Marka 50-ga intuu ku wareegayana waxa weeye neutral momentum line oo iska dhexdhexaad, laakiin hadduu 50-ga ka sarreeyo micnaheedu waxa weeye coinkani waa maxay? Waa uptrend ama bullish trend. RSI marka muxuu inoo sheegaya? Wuxuu inoo sheegayaa momentumka iyo velocityga price change-ga iyo qaabkay u soconayaan. Sidoo kale wuxuu inoo sheegayaa haddii ay jiraan waxyaabo maaragtay suuqa laabasho iyo potential reversal points.
Meelaha ka laabanayo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidoo kale wuxuu ina tusaa oo aynu hadda ka hadlaynay divergenceska u dhexeeya price actionka iyo maaragtay RSI isaga naftirkiisa u dhexeeya. Haddaba setupkeena aynu bal isla fiirino waxa uu yahay iyo qaabka uu shaqaynayo. Waxaynu hadda ka hadlaynay ama aynu soo sheegnay in uu leeyahay saddex level. Saddexda level, qaybtan ugu sarreysa waa maxay? Waa qaybta hadda ka hadlaynay, waxa weeye overbought weeye. Marka haddii uu overbought ka tago, micnaheedu waxa weeye coinkan aad baa loo iibsaday, which means inuu reversal soo samayn doono ama uu soo yaro noqon doono. Taas weeye. Marka qaybtan sare waa 70-ka sida caadiga oo defaultigan ka hadlaynaa. Tanna waxa weeye 30-ga oo ah marka uu sameeyo oversold, marka uu noqdo aad loo iibs laysaga iibiyo oo selling pressureka uu maaragtay uu ka dhamaada. Marka inagu meesha aynu focuska saarayna waa maxay? Waa qaybtan hoose ama 30-ga marka uu dhaafo oo uu noqdo oversold uu noqdo. Marka stepska oo ay ku shaqaynayso strategygani waa maxay? Waxa weeye, marka ugu horeysa waxaynu u baahannahay in RSI-ga oo ah xariiqdan caadiga ah ay dhaafto ama ay ka hoos marto 30-ga, ay ka hoos marto oo uu suuqu noqdo maxay? Oversold uu noqdo. Waa tan, way ka hoos martay. Markan weeye markaynu inagu rabnaa inaynu markaa u fiirsano waxa uu samaynaya ka bacdi. Micnaheedu ma aynu markuu ka hoos maro ee dee aynu aragnay inuu oversold yahay aynu gelayno. No, waxaynu rabnaa waa meesha ay hawsheenu ka bilaabanayso. Marka uu halkan gaaro, waxaan lagaa rabaa marka inaad sii fiiriso waxyaabaha ka dambeeya ee dhici doona. So halkan wuu kuu gaaray. Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga, waxaynu rabnaa RSI-gu inuu soo noqdo oo uu ku soo noqdo 30-ga, laakiin weli uu ka hooseeyo maxay? 50-ga uu ka hooseeyo. 50-ka waa inuu ka hooseeyo oo ah xariiqda dhexda ah, laakiin waa inuu kasoo noqdaa maxay? Oversoldigi uu kasoo noqdaa oo uu gudaha soo gala, xariiqda ay soo gashaa. So gudaha markuu inoo soo galo waa intaynu doonayna. Waxaynu sugaynaa marka hal pattern baynu meeshan ka sugaynaa. Halka pattern aynu ka sugaynaa waa maxay? Waa inuu inoo sameeyo wax loo yaqaano first higher low form. Inuu inoo sameeyo higher low waa inuu inoo sameeyo. Tan marka waxay inoo sheegaysaa momentum structure turns bullish. Micnaheedu waxa weeye structurekii ama suuqii waxay u badan tahay markan probabilityga de ma ogin, laakiin probabilityga ugu sarreeya ee aynu aaminsanahay waxa weeye in maaragtay suuqan uu soo laabanayo oo uu maaragtay meeshii aynu u wadnay iyo sidaynu u doonayna uu noqonayo. Marka aynu inagu hadda waxyaabahan ku trade garanayna, micnaheedu waa maxay? Waxaynu mar walba samaynayna waa spot trading, ma aha future. Sababtaa future markaad tahay dee hoosna suuqa waad u raacaysa, laakiin inagu suuq hoos loo raacayo shaqo kuma lihin. Keliya waxayna waa maxay? Waa spot trading. Waxaynu u baahannahay, baynu nidhi, inaynu aragno patternkeena ugu horeeya ama patternkeena ugu horeeya oo ah first higher low form. Marka 30-gii wuu kasoo noqday, guduhu soo galay, wuxuuna inoo sameeyey higher low. Highgii sare waa kan, lowgiisna waa higher lowga. Markuu inoo sameeyey kabacdi ee aynu aragnay inuu isu bedelay higher kale, uu soo socdo, xariiqdu jeesatay, meesha way meeshan ka gelina. Marka annaga ujeedkeenu waa maxay? Waa bartaa hadda aan xariiqda yar casaanka aan saaray ama falaadha aan saaray wey meeshaynu ka gelina. Marka in signalkeenu waa bartaas. Intaa markaynu markaa helno, already intii ugu muhiimsanad ayaynu haysanaa, laakiin waxaynu u baahanay markaa dhowr confirmation oo kale oo dheeraada inaynu sii raacsano si aynu u maaragtay kalsooni dheeraada usii helo. Waynu arki doonaa wax iyagoo practical, insha Allah, laakiin ujeedkeenu waa maxay? Waa inaad tan marka hore aad hesho. Tan haddii aynan helin, waxyaabaha kale confirmationka ama sii raadinayn.
Fadlan buttonka like-ta inoo taabo, channelkana subscribe dheh. Tani adiga waxay kaa qaadanaysaa hal second, laakiin annaga agteena qiimo weyn ayay ka leedahay. Waadna mahadsan tahay.
Confirmation kale aan sii raadinaa waa maxay? Waa saddex confirmation baynu u baahanay. Saddexda confirmation waa maxay? Tan koowaad waxa weeye MACD line crosses ama MACD bullish inuu inoo noqdo. Waynu arki doonaa isagana MACD inuu bullish inoo noqdo. Tan labaad, confirmationka labaad aynu u baahanay waa maxay? Waxa weeye goobta aynu arkayno ee RSI-ga uu ka sameeyey entryga inaga siiyey in coinkana muxuu ahaa candlestick ay u joogo meel support level, meel support level ah. Meeshaas waxay noqon kartaa meel hore oo priceka uu ka laabtay. Waxay noqon kartaa haddii aad isticmaalayso moving average iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxyaaba badan bay noqon kartaa. Muhiimaddu waa maxay? Waa inay meeshaasi noqotaa meel support level. Haddii aad Bollinger Band aad isticmaasho kale, support levelkiisa way noqon kartaa. Haddii aad trend, muxuu ahaa, isheeg, trend line ama xariiq caadi aad samaysato, support line way ku noqon kartaa. Muhiimaddu waa inay meeshani tahay meel support line. Support lineka haddii aad isticmaalayso tusaale ahaan xariiqda caadiga ah oo priceku meel uu intuu yimi uu ka laabtay oo kale ay tahay oo kale, iyaduna iyada naftirkeeda saddex baynu usii kala saari karnaa, oo haddii priceku meeshan uu saddex jeer iyo ka badan uu ka laabtay, waxa weeye waa high volume, waa meel aad runtii laisugu halayn karo. Haddii laakiin tusaale ahaan laba jeer uu taabtay, waa maaragtay average caadi weeye. Haddii laakiin markii ugu horreysay ay tahay meeshan oo meeshu meel uusan horey uga laaban ay tahay, iyadu marka waa maaragtay waa waxa weeye waa confirmation saxa maba haysano, waa weak weeye, ama meel xoogaa confirmationkan waa daciif weeye. Waxayna u badan tahay meeshan priceka dee in laga celiyo waa macquul, laakiin kalsoonidani positionkan confirmationkan labaad meesha uu ka yara baxaya. Confirmationka saddexaad aynu u baahanay waa maxay, oo isna muhiimka inoo ah? Waxa weeye goobtaas inaynu sidoo kale ka aragno support levelkaas, inaynu ka aragno oo kale wax kale oo candlestick pattern ah inaynu ka aragno. Candlestick patternska haddii aad Google-ka timaado oo kale, aadan warqadda haysan oo kale, waxaad samayn kartaa Google-ka oo kale haddaad timaado, waxaad ku qori kartaa bullish candlestick pattern. Waxyaaba badan baa markaa kusoo baxaya. Inta ugu muhiimsan ayaynu uga baahannahay. Qasab maaha inaad dhammaantood wada barato, laakiin inta ugu muhiimsan ee aadka loo isticmaalo. Hadda kan waa maxay? Waa sawirkan aan hadda meesha ka soo saaray. Waxaad aragtaan waxyaaba badan oo muhiim runtii inay meesha inoogu qoran yihiin oo ah maaragtay bullish candlestick patternska. Marka waxyaabahan oo kale hadda waa kuu muhiim intan oo kale inaad dusha ka barato ama aad maaragtay meel kuugu qoran yihiin ama aad at least garan karayso haddii aad maaragtay sawiradooda aad aragto.
Marka maxaa ka mid ah candlestick patternska u baahanay? Inagu waxaan u baahanay kuwa bullishka ah. Waxaa ka mid ah hammer kale ama pin barka oo kale ama bullish engulfing, morning star, doji plus confirmation, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waa waxyaabaha muhiimka inoo aynaynu ka aragno at least candlestick oo muhiim ah, isagana waynu meesha ka aragnaa. Marka the more aad waxyaabahan oo dhan, confirmationskan oo dhan aad sii haysato, fursadda aad maaragtay tradekaas inuu guuleysto waa runtii fursad aad u sarreysa, ama probability waa mid runtii aad u sarreeya. Marka innagu waxaynu u baahannahay saddexdan confirmation inaad mar walba raaciso oo aad sii fiiriso. Waynu arki doonaa iyagana waxay yihiin. Marka complete entry checklistiga waa kan. Haddaad doonto sawirkan oo kale, hadda shaashadan aad hadda daawanayso, screenshot intan waad ka qaadan kartaa si aad maaragtay warqadan aad maaragtay haddaad doonto intaad daawacato aad qaybtan keliya aad u calaamadsato, si ay maaragtay ay kugu noqoto in waxyaabihii aad doonaysay ay jiraan. Primary conditionku waa maxay? RSI-ga inuu kasoo noqday, oversoldgii kasoo noqday oo uu maaragtay 30-ka kasoo kormaray, laakiin weli uu ka hooseeyo maxay? 50-ka uu ka hooseeyo. Haddii uu markaasna uu inoo sameeyey baynu nidhi higher low uu inoo sameeyey marka uu soo noqday, pricekuna uu ka sarreeyo weli maxay? Initial swing low ama meeshii ugu horreysay uu kasoo kacay priceku uu ka sarreeyo. Dee mar walba waaba qasab uu ka sarreynaya mar haddii ay maaragtay RSI-ga uu soo noqday qasab, iyo confirmationska oo dhanka MACD-ga ah si runtii iyo candlestick-ga iyo pricekuna inuu joogo maxay? Support level. Marka confirmations filters waa saddexdan ayaad raacinaysaa aynu soo sheegnay, iyo risk parameterska, inaad stop loss levelkaagu ay taqaano oo aad og tahay, iyo runtii sidoo kale in tradekaasi waxaad raadinaysa uu yahay risk reward ratio-gaagu uu yahay ugu yaraan 1 to 2, ma yahay 1 to 2, iyadana waad calaamadsanaysaa, iyo position sizekaaga. Tanna waan soo sheegnay. Waxa weeye tusaale ahaan inaad risk tolerancegaaga marka horeba aad garanayso. Trade intaadan qaadan haddaan risk tolerancegaaga aadan garanaynin, waxaad rabto inaad tradeka ku lumiso haddaadan garanayn marka hore, ha isku gelin, trader ma tihid. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Marka waxaad samaynaysaa marka ugu horta waa inaad garanaysaa tradeka wax aad lumin karto, inta aad ogoshahay, inta aad aaminsan tahay. Tusaale ahaan $30, $50, $100, $200, $300, maxaa tradeka ogoshahay in lagaa goosto haddiiba ay waafiqi waayo jihadaadii ama sidii aad u xurray? Marka lacagtii aad ogolayd ayaad waxaad u qaybinaysaa maxay? Percentagekaaga, adigoo ka dhigaya tan decimal ka dhigaya, sababta 5 percentage markay leenahay dee waa 0.05 baan malayn ha 0.05 wey. Marka saas ayaad u samaysanaysaa. Ay balan tusaale yar isla fiirina. Haddaba coinkan hadda joogna waa 4 hour time frame, waana Zapier. Waxaynu aragnaa haddii aan chartigan iyo waxaan oo dhan iskaba ilow, inaga daa meel chartiga, waxaynu aadinaa keliya RSI-gan hoose ayaynu fiirinaa. RSI-ga haddii aadan garanayn ama aadan aqoon, waxaad tegaysaa indicators, then waxaad ku qoraysaa meeshaan RSI ayaad ku qoraysaa. Marka kan ugu sarreeyo relative strength index la yidhahdo weeye ama RSI la yidhahdo, isaga ayaad la soo baxaysaa, ayaad click siisanaysaa. Marka aniga hadda isagii ayaan click siiyey. Marka haddii aad rabto sawirada iyo waxyaabahaas, hadda midabkiisa waan bedelay oo sidii saxda ahayd maaha. Haddii aad rabto inaad midabadiisa iyo waxyaabahaas aad bedbedesho oo kale, waxaad tegaysaa halkan, click baad siinaysaa, then wuxuu leeyahay setting. Settingkiisa marka waxaad tegaysaa styleka. Marka RSI-ga aniga waa kan, muxuu ahaa, kan sare waxaan ka dhigay RSI-ga xariiqdan dhexda wareegaysa weeye RSI-gu. Marka iyada waxaan ka dhigay midabkaas. Upper band ama meesha ugu sarreyso oo oversoldiga aynu naqaano de waa resistance ahaan baan maaragtay u niyeystay ama uu yahay sida caadigood lagu yaqaano. Marka midabkiisa waxaan ka dhigay muxuu ahaa midabka guduudka ama casaanka. Sida caadigana waa 70 oo defaultigiisa waxba kama bedelin, midabada un baan bedelay. RSI-ga kan hoose oo qaybtan hoosena waxaan ka dhigay midabkan cagaarka ah, maadaama aan entry ahaan ugu talagalay. Defaultigiisa waxba kama bedelin. Kan dhexda ayaa waxaan ka dhigay marka caddaan. So haddii aad midabkan isticmaalayso waa meeshada, haddii kalena sidiisa ayaad u deysanaysa. Markaan isla fiirina waxa uu yahay, waxaan aragnaa xariiqdan hadda RSI-gu say meeshan u dhex marayso. Waxaan aragnaa in ay tobar meeshan marka la joogo ay ka hoos martay. Waxaan u malaynayaa waxaan ayaa meesha idinka soo saarmaya ama aydan arkaynin dartii, laakiin haddii aan cursorka kor uga yara qaado, waxaan aragnaa meeshan hadda aan joogo. Waxaan aragnaa RSI-ga haddaad fiiriso in aynu u jeedno in muxuu ahaa uu xariiqda 30-ka ka hoos maray ama oversold uu noqday. Meeshan wey marka meeshaynu inagu u baahan. Marka aan bal soo weyneeya hal mar RSI-ga si aan u fiirin. RSI-ga dhexdiisa ayaan imaanaya, then waxaan leeyahay laba jeer double click ayaan siinaya, then saasuu igu soo weynaanaya. Haddii aan rabo marka inaan ka noqdana, dhexdiisa ayaan laba jeer click siinaya, then wuu yaraanaya. Marka haddaan soo weynaysiiyo, waxaan aragnaa xariiqdii 30-ka in ay RSI-gu uu ka hoos maray. Innaguna ujeedkan waa waxay ahayd baynu maxay? Waxaynu rabnaa inuu RSI-gu ka hoos maro xariiqda 30-ka oo uu tago oversold, kabacdina uu soo noqdo. Wuu soo noqday, 30-kii kor buu usoo maray. Wuxuu inoo sameeyey first higher low ayuu inoo sameeyey. Higher low markuu inoo sameeyey, kor ayuu xariiqdii isu jeedisay. Inagu muhiimadan waa maxay? Waa inay kor u jeesato. Marka balaan hal mar tago oo aan vertical line soo qaado si aan bartan noogu dhigo, sababta meeshaynu entrygeenu doonayna inaga waa halkaas, bartaas weeye meeshaynu u baahannahay. Xariiq ayaa inoo dhigay. Marka waxaan fiirinaynaa xariiqdan aynu dhignay bluega meesha ay chartiga kaga beegan tahay ayaynu arki doonaa. Laba jeer ayaan double click siinaya dhexda si aan u yareeyo. Waxaan aragnaa inay bartaas kaga beegan. Waaya, haddaba markaan intan helay, waxaanu rabnaa inaynu ogaano dhankan iyo waxyaabaha kale aynu baahannahay. Confirmationkeena ugu horeeya waxa weeye: meeshan ma tahay meel support level ah? Ha, waynoo tahay. Waad aragtaan xariiq baa aniga imarsan hore. Meeshan waa meel support area ah aynu u baahannahay. Waxaanu markaa rabnaa xariiqda labaad ama waxaan leeyahay confirmationka labaad aynu fiirina waa maxay? Waa MACD-ga. Marka MACD-gu ma xariiqdan cagaarka miyay soo kormartay oo midabkiisu ma yahay xariiqdan cagaarka ma soo kormartay, mise weli waa maxay? Waa xariiqda casaanka ayaa hooseysa oo midabkan qaybtan kale ee chartiga ama midabadan kale meeshan ku qoranna waxa weeye in ay weli ay dark red ay yihiin. Dark red hadday yihiin micnaheedu waa maxay? Waa weli waxaa socda sell pressure. Marka inagu ma rabna taas inaan ku galno hadda. Marka red toos ah ma aha. Waxaan aragnaa in oo red.
Kii midabka khafiifka ahaa uu hadda soo bilowday, micnaheedu tahay waxaa soo yaraanaya sell pressureka ayaa soo yaraanaya. Marka haddaynu hadda fiirino xariiqdan meeshay kaga beegantay MACD-ga, ama aan MACD-ga dhexdiisa aan double click isagana siiyo, waxaynu aragnaa already cross over inay samaynaysaba ama ay samaysay ama candleka ugu horeeya oo midabka cagaarka uuba soo samaysmay. Waana intaynu doonaynay inagoo aynu u baahnayn. Marka isagana double click ayaan laba jeer siinaya si uu noqdo. Isaga naftirkiisa MACD-ga haddaad rabto inaad la soo baxda, indicators ayaa tegaysaa, isagana meeshan ayaad ku qoraysaa MACD ayaad ku qoraysaa, dan wuu kusoo baxaya MACD. Marka isagana saana ugala soo baxaysa. Marka waxaynu haysanaa confirmationskii ugu horreeyey oo ahaa in ay inoo tahay meeshu meel ah, maxay ahayd, support level. MACD-gana waanu haysanaa. Confirmationka saddexaad waxa weeye candlestick baan raadina. Candlestick meesha waxaad ka fahmanto ama candlestickyada meeshaas ku samaysmay waxaynu ka fahmi karnaa meesha ma yaalan. Bal aan double click siiyo chartiga si inoogu soo weynaado. Hadda key levelkan meeshaan kuma jiraan wax candlestick oo aynu toos u garan karna, meesha kuma jiraan. Laakiin haddana saasay tahay, bal wayn sii wadaynaa, tusaalaha ayaynu sii wadaynaa si aynu aragno waxaan say u shaqaynayaan. Marka muhiimaddu waa inaad meeshan ka aragto candlestick aad ka aragto. Laakiin hadda confirmationka saddexaad inagoon hadda haysanaynu bal sii wadaynaa inagoo fiirinaya tusaalaha maadaama uu yahay. Laakiin hadhowto mar walba waa kuu muhiim inaad saddexda confirmation aad dhamaystirato. Haddii aad isleedahay alla ilahe waad awoodi karaysaayo, maaragtay, waad ku qanacsan tahay oo confirmationa kalaad isticmaashay, ileen qasab maaha inaad candlestick confirmation isticmaasho. Waxaa dhici karta inaad confirmationa kale isticmaalayso oo aad waxyaabo kale, indicator kale aad haysato. Marka haddii aad confirmations kale aad haysato ay ku siinayaan, marka qasab maaha inaad candlestick confirmation aad sii hesho. Laakiin si basic ayaan ugu talagalay, maadaama isagu uusan kaa rabin inaad indicator ahaan meeshan aad wax kale kaga soo darsato, sababtoo ah dadka ku isticmaala TradingView qaybta freega ku isticmaala dee awood uma laha inay indicators badan isticmaalaan ay kusoo dardarsadaan. Marka saa awgeed ayaynu ugu soo darnay chartiga ama qaybtan candlestickga, sababtoo ah sawirkiisa unbaad Google ka raadsan. Haddii aad garato waa good, haddii kalena dee maaragtay horaad uga sii soconaysaa, wixii kale isticmaasha ayaad isticmaalaysaa. Marka entrygeena koowaad ee ugu horeeya waa maxay? Bartan ayuu noqonaya, isla beeshaas ayaad ka gelaysaa. Okay, entrygeena marka uu meeshaas yahay, stop lossna waxa weeye last swing ayaynu hoos uga yara dhigan ama candlekii ugu hooseeyey ugu dambeeyey meeshiisa ugu hooseysa waa maxay? Waa kan oo ayuu ahaa, kana ugu hooseeya meeshan oo maaragtay uu yahay. De waxaan leenahay hoostiisa ayaynu dhigaynaa. Aan dhigo wax yar ayaan hoostiisa dhigayaa, aad ugu fogeyn maayo. Waa 5.9 stop lossteena. Marka adiga waa 6 percentage. Marka 6 percentage markay tahay, waxaan eegaynaa meesha ugu soo horeysa oo supportiga ugu soo horeeya ayaynu fiirin doonaa. Aniga hadda already xariiq baaba ii taalay oo waa meeshan ayay xariiq ii taalo, laakiin haddaan hadda toos aan u geeyo waa maxay? Waa 24 percentage. Laakiin ha ilaawina qishkaan idiin sheegay oo ahaa mar walba support like resistancega ugu soo horeeya toos afka ha ka gelin. Waa inaad meel meeshaas xoogaa ka hooseysa kasoo sokaysa aad dhigataa si lagugu dhaco, sababta waxaan aragnaa hadda ka naftirkiisa in coinkan uu meel hoos sare usoo dhawaaday oo dib usoo noqday. Marka waxaan dhiganaynaa meel mar walba ka hooseysa maxay? Meesha caadiga meelahan aad kana dhiganaysaa. Hadda tusaale ahaan weliba tani waa 21 percentage, laakiin 21 kaas xataa waa yara too much, maadaama haddii 6 percentage kasoo qaad uu yahay stop loss ay tahay, 1 to 3 ayaynu isticmaalaynaa oo ah 18 percentage ayaynuba ka raadinaa. Wax badan ba aadi mayna. 18 percentage waa maxay? Waaba tanba. 18 percentage waa meeshaas halka inoo dhig. Marka waxaan aragnaa 18 percentage inay meesha tahay. Tradekan waxaan aragnaa marka haddeerto inuu waafaqay oo automatically stop loss isagoon tegin lagu tegay, muxuu ahaa waxa loo yaqaano take profitkaaga ama targetkaaga la tegay, lasoo noqday, laguguna dhacay. Marka ujeedku waa maxay? Waa inaad qaabkan u isticmaali karaysaa oo aad u samayn karaysaa waxaad u baahan tahay. Marka mar walba waxaa kuu muhiima inaad isticmaasho ama aynu aad isaga fiirin karno waxa loo yaqaano RSI, sababta muhiimadda koowaad isaga inoo ah RSI-gu ma ka hoos maray 30-ka? Haa, waa intaan doonay. Ma soo noqday weli? Laakiin 50-ka muu gaarin. Haddii laak wuxuu sameeyey dib ayuuba usoo noqday oo isagoon maaragtay 50giiba soo gaarin ayuu mar kale haddana 30-ka ka hoos maray. Tii hore ee 30-ka ka hoos martay waad ilaaweysaa, ta dambe ayaad eegaysaa inay kuu waafaqdo shuruudahaaga ay kuu waafaqdo. Marka mar walba waxaa kuu muhiima inaad RSI-ga fiiriso iyo saddexda confirmation aynu soo sheegnay. Sidaas ayaynu kuugu hagaagaysaa. Marka waqtiyadaynu u baahannahay inaynu ka leexano tradeka aynan gelin waa maxay? Waxaa ka mid ah marka aad aragno strong downtrend oo dee suuq hadduu hoos usii soconayo, aynu aragnay in dhiigbax badan iska jiro, wixii ay hoos isaga tahaa hoobanayaan, waad iskaga leexanaysaa, geli maysid, horey baad maarta uga soconaysa. Qodobka labaadna waa maxay? Waa major resistance oo kaa horeeya markiiba oo kaba yarba 5 percentage. Hadda tusaalaha waxaynu arkaynay 6 percentage ayay ahayd stop loss teenu. Dee haddii ay 5 percentage oo resistance aad looga celceliyey uu inaga horeeyo, waad iskaga leexanaysaa oo 6 percentage dee uma gelaysid, xitaa lix six to six baadan u gelayn oo micnaha noqonaysa one to one noqonaysa, uma gelisid, naftirkeeda waad iska daynaysaa. Iyo qodobka kale muhiimka waa maxay? News events ayaa markiiba soo socda, tusaale ahaan oo saacad ka bacdi ama 2 saac ka bacdi, waxyaabahan FOMC ga ama waxyaabo kale oo runtii muhiima. Iyo qodobka kale muhiimka ah waa maxay? Sector weakness. Haddii coinkaasi uu yahay dee category laga baxay ama aan maaragtay lacag fiican ku socon ama aan la danaynayn inuu yahay, iskaga leexo. Coinska ama tokenska trendingka ah ama categoriyadooda la isticmaalayo wanaagsan, kuwaas u leexo. Waqtiyada suuq wanaagsan yahay oo suuq fiican yahayna waa maxay? Waxaa ka mid ah uptrend ama range bound markuu ku jiro, suuq dhinac dhinac u soconaya ama uptrend ah. Sidoo kale suuqu markuu si guud uga sarreeyo 200 moving average markuu uga sarreeyo, isagana waa maaragtay waa wax la isku halayn karo. Qodobka kale muhiimkana waa maxay? Haddii uu yahay sector showing relative strength, uu yahay maaragtay category hadda soo baxay, oo tusaale ahaan hadda waxaynu ku jirnaa AI iyo DePIN iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Marka haddii categorygu saas oo kale uu yahay category kacsan ama Markaas xoogaa dadku danaynayaan, iyadana waa muhiim. Qodob kale muhiimka waa maxay? Increasing volume, ama hadduu yahay coin isagana tusaale ahaan volumekiisu runtii uu aad u fiican yahay oo lacaga fara badan marna ka baxayaan, marna ay ka soo gelayaan oo lagu trade garanaya. Halka marka waxaan ku arki doonaa, iyadana iskula wadaagi doonaa 10 qalad oo aynu isleenahay iyadana waa muhiim in ay coinka ama tradeka markaad gelayso ama setupkaaga aad markaad samaynayso aad u fiirso. Entering too early, inaad marka ugu horreysaba degdeg aad ku gasho adigoo aan kuu samaysmin maxay, higher lowga ugu horreeyaba uusan kuu samaysmin. Oo tusaale ahaan coinkii waxaanu nidhi RSI-ga 30 buu ka hoos maray. Dee 30kii markuu ka hoos maray waxaa tidhi, "Ah, war bahalkan oversold buu joogaa, dalaq baan leeyahay, waa isku tuuraya." No, iyaduna waa qalad. Qodobka labaad waxa weeye ignoring confirmations, confirmation la'aan isagana inaad gasho oo aad signalska iska qaadato adigoon maxay filtering ku samayn ama aan confirmation sii raacin. Hadda saddex baynu idin tusay kuwa confirmation, laakiin qasab ma inaad saddex isticmaasho, saddex kale isticmaali karta haddaad taqaano, afar kale, laba kale, wixii adigoo confirmation aad ku qanacsan tahay aad isticmaasho, markaas ayaanba muhiim ku ah. Qasab maaha in anigu intaad isticmaalo adiguna aad isticmaasho. Qodobka kale muhiimka waa maxay? Waa poor stop loss placement, in stop loss taadu aysan kaa noqon iyaduna mid aad u ballaadhan oo waali ah, ama aysan kaa noqon mid very tight aho dee hoosta aad coinka kasoo geliso, haddii uu dib usoo iro kala jeestaba uu taaban karaya, madaxa ku qaadanaya. Iyadana aad isaga ilaali. Qodobka muhiimka kun jeerna aan ku celceliyaa waa oversizing position. Tan hore nuga soo hadalay. Isku day in aad positionkaaga aad ku jaangoyso waxa aad ogoshahay inaad lumiso oo loo qeybiyey stop loss taada. Qodobkan aad baynuga hadal. Mar walba isku day in waxa aad luminayso ay yihiin wax aad marka hore sii garanay. Qodobka kale ee muhiimka waa maxay? Move stop loss taada inaad iyadana markiiba ka dhigto break even, aad keento ama entrygaaga aad keento si degdega markiiba. Coinkii waxba dhaqaaqan, 3% buu dhaqaaqaa ama 2%, waxaad tiri, "Bahasha stop lossta iisoo raro, entryga keen markiiba." No, kada. Waxaa fiican stop lossta inaad entry keento wixii 5% loo gaaro. 5% haddii coinku uu kor usoo kaco, uu soo gaaro, dee qasab waa maaragtay stop losstaada waad keeni kartaa entrygaaga. Haddii uu 10% iyo meelaha gaadhana, anigu waaban kasoo fogeeya, kasoo dhaweeyaabo, waxaaban ka dhigaaba inaad at least faa'iidada qayb sii xidho ama aan 3 ama 2 ama 4 oo kale wuxuun sii xidho, ma fahantay? Marka taasna samee haddii Ilahay. Qodobka kale muhiimka waxa weeye not respecting the trend, in aadan trendka aad kasoo horjeesato oo dee aad coinkani xoog buu hoobanayaa, hoos buu socdaa, laakiin waxaad tiri ilaaba ilaa warba halkan oversold buu joogaayo, waa entry fiicane, halkayganaan ka geliya. Marka iska ilaali iyadana trendku haddii uu coinku iska hoobanayo, iyadana iska sug inta xaaladu isbedelayso, waxaana uu dib soo jeesanaya. Qodobka kale ee aad isagana saameynta badan kule dadka waa maxay? Waa impatience, in dadku ay khasbayaan tradeka isagoon weli diyaarba ahayn oo aan setupkiisa weliba diyaar ku ahayn, inaad khasbaysood leedahay, wax isu kaa sawirayaan, aad leedahay ilaaba ilaa may entrygayga waan hayaa niyo saasaan ku geliya bahal. Ignoring volume, qodobkan isaguna waa muhiim. Low volume waa maxay? Waa weak signal. Haddii uu coinka aan volume fiican ba uusan lahayn, daa micnaheesu waxa weeye lacagba kuma jirto, lacag lagu trade garaynayo mid laga saaray toona ma jirto. Taking partial profit, tanna dhowr jeer ayaan arkay, dad badan bayna ku dhacday in uu qofku is yidhaahdo bahalkii waa tusaale ahaan hadda waxaan arkaynay 18%, 18kii percentage, 15% ayaaba la yimi. 15ka percentage waxbaba kuma xirno, waad iska daysa, waxaad tiri, "No, maya, bahalku waa ii sheeg, waa kor buu isaga sii soconaya." Oo 18kaagii inta la gaadhay baa tiri, "May, 18kayga qaadan maayo, kor buu sii soconaya." Waa qalad. Marka at least waa inaad coinka haddii aad xataa u aragto 18 percentagekaaga marka lasoo gaadho, aad u aragto in coinkani kor usii soconayo oo waxyaabo warar kale iyo waxyaabo cusub oo xoog aad ku kalsoon tahay aad hayso, at least la bax waxyaabo badan tradekaas coinanka aad ku gashay iyo faa'iidada qayb la bax, laakiin haddaynin oo hays odhanin maaragtay ilaaba ilaa waa greedy dheeraada sii noqonaya ama iimaan la'aan iyo kugu dhici. Qodob kale muhiimkana waa maxay? Waa emotional trading. Tanna aad la isaga ilaaliyo. Muuqaalo dhammaystiran ayaynu ka samaynay emotionalka. Weliba qodobkan emotionalka haddii aad doonayso, waxaynu aad uga hadalnay muuqaalkan hadda aan shaashada idiin soo saaray ee magaciisa la yidhahdo "Saddexdan cudur iska ilaali haddii aad cryptocurrency aad ka shaqaysato". Runtii waa qodob, waa video muhiim ku ah isaguna runtii haddii aad doonayso inaad aad waxyaaba badan aad uga ogaato, iskana ilaaliso waxyaaba badan, sababtoo ah qodobkan waxaa ku dhex jira arrin dadku aad ugu halis maaragtay halis badan ku haysa oo ah revenge trading, oo micnaheedu tahay ka aargoosasho. Tusaale ahaan 1000 doolar baad haysatay, kunkaaga doolar baa 500 kaa khasaartay, shan baad haysataa. Marka waxaad aaminsan tahay tradeyada u samaynaysa waa maxay? Waa aargoosi, lacagtaadii hore inaad soo celiso, laakiin uma gelaysid tradeyada si trade cusub, qof maskaxdiisu fresh tahay, trade cusub aad shuruucdiisi iyo wixiisu ay cusub yihiin aad kaa ku dabaqayso uma gelisid, laakiin maskaxdaada waxaa saameyn ku leh kuwii hore iyo lacagii hore kaa khasaaray. Taas ayaana dhibaato kale kugu keenaysa. Marka muuqaalkaas kale daawo insha Allah, adigana wax badan ayaad ka ogaan doontaa insha Allah.
Fadlan haddii xogtan aad u aragto mid qiimo leh, like saar muuqaalkan. Channelka haddii aadan follow u ahayna, fadlan taabo buttonka subscribe-ka, gambaleelkana furo. Tani waxay kuu sahlaysaa in aysan ku dhaafin xogaha muhiimka ah ee aan soo wadno iyo fursadaha coinska cusub ee aanu idinla wadaagi doono insha Allah.
Arrinta kale aan sii raacina waxa weeye mental framework oo aynu u baahannahay inaynu bal isagana si guud isla fiirino. Waxa weeye key mindset principle, process over profit waxa loo yaqaano, ama micnaha inaad shaqada qabato, faa'iidadu ama ha timaada ama yaysan imaan, laakiin shaqada qabo, isku day inaad wixii samayso. Muhiimaddu waa maxay? Waa inaad execute garayso tradekii, inaad execute garayso oo markuu entryga iyo wixii ay yimaadaan aad shaqadii qabato. Qasab maaha inaad faa'iido Kale, laakiin muhiimaddu waa maxay? Practicalka samee, isku day wixii inaad qabato shaqadii. Sidoo kale probability thinking, oo ah haddii hal trade tusaale ahaan dee si uu kaaga dhaco, stop loss uu kaaga dhaco kale, qasab maaha in maaragtay saddex trade oo isku xiga stop loss kaaga dhacaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii aad taxadirkaagu waxaaga aad marka hore si wacan u sugtay, oo ah qodobkan hadda aynu arki doono oo ah patience base waxa loo yaqaano, ama wait inaad sugto A+ setup only. Haddii aad tradekaas aad sugtay, entryadiisii, confirmationisii, wixiisii oo dhan aad wada sugtay, waxa sidii u doonaysay ay noqdeen, markaas muhiim ayay kuu tahay in aad faa'iido ka keento, insha Allah, waana u badan tahay inaad faa'iido ka keento. Qodobka kale muhiimka waa maxay? Waa risk first. Always know your stop before entry. Mar walba ogow, waa inaad ogaataa waxa aad luminayso. Tradekan lacagtaasaan gelinaya, laakiin anigu $30 ka badan mar rabo inaan lumiyo, $50 ka badan mar rabo inaan lumiyo. Waa inaad sii garanaysaa marka trade ba intaadan buy odhan aadan gelin, waa inaad sii garanaysaa maxay waxa kaa lumaya. Daily routine waxyaabahan waa muhiim bay ku yihiin. Pre market preparation, waa inaad suuqa sii fiirfiiriso. Iyo qodobka kale oo muhiimka ah, identify potential setup. Coinanka qaarkood waad ku eegi kartaa, maasha Allah, setupkii waxyaabahaas oo dhan inaad adiguna marka hore raadsato. Iyo qodobka kale oo muhiimka siiya waxa weeye, dee ma dul fadhigi karto wixii muxuu ma dul fadhigi kartid maanta dhan shaashadii iyo maaragtay computerkii. Marka waxaad samaysanaysaa waa maxay? Alert ayaad samaysanaysaa, alertiyaad ku xiranaysaa. Marka alertiyadaasi dee runtii muhiim ayay ku yihiin. Suuqu meel wanaagsan marka uu yimaado, waxaad chance u helaysaa marka inaad markiiba soo qabato. Qodobkanna waa maxay? Waa journal. Haddaad samayn karto oo aad awoodayso inaad bal tradeyadaada qorto si aad u ogaato wixii aad khasaartay iyo wixii aad lumisay iyo wixii aad maaragtay faa'iiday, iyadana runtii qodob muhiim ku waa weeye. Haddii aad samayn karaysana ama aad awoodaysana, weekly review samee. Wixii maaragtay marka adjustment iyo ama aad u baahan tahay inaad ka bedeshaan, runtii waad ka bedeli karaysaa. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Intaas ayaan rabay maanta inaan idin wadaago. Asalaamu calaykum.